Jaamacadda iyo ardayda loo kala jabinayso, marka hore waxaan leeyahay cilmigii lagu nacfiyo oo dalkan ay dadka anfaco Allah ka dhiga inaad barteen. Soomaaliya waxay leedahay resource aada u kala duwan oo Ilaahay siiyey: xoolihii, beerihii, shidaalkii, kalluunkii. Meel Ilaahay naga qadiyey ma jirto. Haddana waxaan muddo dheer ahayn dalka ugu faqrisan dalalka dunida jooga. Maxaa yeelay, haddaysan aqoon jirin, haddaysan jirin nabad jirin, haddaysan jirin stability iyo deganaansho dowladnimo, waxaan ku jira halkan iyaga isma soo saarayaan. Dalka inuu horu maro oo uu dalalka dunida la sinto wuxuu ku gaari karaa aqoon iyo dadaal iyo dadkiisa isu kalsoonaado. Soomaaliya meeshay ku taallo istraatiijiya darteed waxa ay victim u noqotay geographically meesha Ilaahay dejiyey. Waxaan u baahanna marka inaan la imaano caqli ah inaanan dadka la dagaalamin, laakiin aan dhisno aqoonteenna, aan horumarino dalkeenna resource-igiisa, isla markaana aan abuurno in dadka ama nala dariska ah ama dunida ay naga faa'iido. Taas waxaan ku heli karnaa nabad waarto iyo horumar joogto ah. Ceebay ku tahay qof Soomaaliyeed inuu dalkiisa ka waayo inuu ku noolaado oo uu ku khasbanaado inuu dal kale oo shisheeye tago, oo weliba uu ku noqdo qof ku dulaysan. Qofka meel aan dalkaaga ahayn markaad tagto, waxa weeye shaqooyinka aad mudan tahay ma helaysid, dadka jooga aqoonta ay leeyihiinna ma lihid, ilaa waxaa tahay qaxooti oo aad ku khasban tahay inaad soo bilowdo shaqooyin hadda haddii Xamar ka shaqey lagu yidhahdo aadan ka shaqaynin inaad ka shaqayso. Taa marka saan oga baaqsano waa inaan waxbarashada oo tayaysan aan ku dadaalnaa. Ma rabo inaan dheereeyo. Waxaan rabaa jaamacadda City iyo maamulkeeda inaan idhahdo hambalyo. Miraha aan guranayno oo isdaba joogga aad soo saaraysaan oo ku yimid dhabar adeyg, dadaal iyo joogteyn la joogteeyey manhajka aad samaysateen iyo maxay ahayto macallimiintiinnii oo daba socotaan. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan oga hambaliyeeyo, maadaama wasiir kalluumaysi aan ahay, macallin la ii sheegay 10 sano inuu jaamacadda City la joogo oo uu ka yimid dalka Indiya una dhiga kuliyadda cilmiga badda. Waxaan rabaa inuu istaago. Waxaan leeyahay thank you inaad dalka joogtid, ardaydana runtii ay aad ku leedahay abaalad weyn. Runtii waxaa ii soo gudbiyey madaxda jaamacadda, ma ogeyn,